Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka qorshe weyn oo la tilmaamay inuu ahaa mid duulaan dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay ku qaado deegaanada Puntland oo fashiliyey madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorqor ayaa diiday hoob ziyaanad military iyo sidoo kale weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kalena qaybo ka mid a deegaanada Galmudug laga dejiyo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo la doonayay in si weyn loogu weeraro qaybo ka mid a deegaanada ee xilligani Puntland. Qorshaha Qoorqoor fashiliyey iyo sidoo kale diidmada qayaxan ee taliska nabad sugidda hogaankiisa ugu diiday gaaritaanka Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamo lagu dabulo magaalada ee Gaalkacyo ayaa la tilmaamayaa intaba inay xilligani dhalisay khilaaf xooggan oo isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya si weyn uga dhex qarxay. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligani Qoorqoor oo fashiliyey ee dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa inay qaybo ka mid a gobolka Mudugga qaybta Puntland ay ku gaarto? Sidayse suurtagal ugu noqon karta dowladda Soomaaliya inay xilligani ee dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya oona ogsoonahay inay xilligani gebi ahaanba ka gaabiyeen howlgalladii ee ka dhanka ahaa kooxda AS iyo sidoo kale deegaanadii laga xoreyn lahaa kooxdaasi, xilligani dowladda Soomaaliya awood ugu yeelan kartaa duulaan ay ku qaado qaybo ka mid a deegaanada Puntland? Puntland oo xilligan iyaduna la sheegaya ciidamadii ugu badnaa inay soo dhoobtay gobolka Mudug, halka oo la tilmaamayo ciidamada maamulka Puntland inay kaga jiraan difaac aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba xogo xasaasi oo ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn u bidhaamin doona Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ku tilmaamay kuwa dalka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba halis ku ah. Doorashada xilligani villada ay ka shaqeynaysa ayuu ku sheegay dhalanteed iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba ka dhici doonin geyga Soomaaliya. Waxuuna sheegay haddii arrimahaasi xilligan ay kasoo laaban waayaan madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu inaysan maanta muuqanin qorshe ay dalkani xitaa doorashadiisa qayb uga noqon doonaan. Maxay tahay cadeymaha cad ee xilligan uu soo bandhigay ee Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xogaha muuqda ee muujinaya in khatar badan dalka ay kusoo fuul leedahay iyo sidoo kale nooca doorasho oo xilligani villadu ay doonayaan ee khatarta badan ay ka muuqato? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa xogo badan iyo sidoo kale arrimahaasi ee faahfaahin dheeriya oo ku saabsan iyo sidoo kale weliba arrimo xilligani kasoo kordhay. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay qorshe duulaan oo weyn ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysayna baabulkeeda si weyn uga soconayay magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya uga shaqeynaysay si ay duulaan ugu qaado deegaanada Puntland. Qorshahan ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn qalinka lagu duugay in taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya hogaankooda Mahad Salaad uu gaaro qaybo ka mid a ee Galmudug iyo sidoo kale in la tilmaamay in halkaasi si weyn loogu diyaariyo ciidamo iyo sidoo kalena ciidamo aad u badana laga qaado gudaha magaalada Muqdisho. La qorsheeyay duulaana dhanka kale ay qaybo ka noqon doonaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayay in faragelin loogu sameeyo gobolka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale halkaasina dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba qorshe laga sameeyo si doorashada loo yidhahdo qaybo ka mid a deegaanada ee xilligani Puntland ayay ka dhacday arrimahaasi iyo sidoo kale halkaasina loogu sameeyo awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed labadaba. Arrimaha maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu karkarinayay Villa Soomaaliya. Dadaal iyo sidoo kale waqti badan ayaa la gashay. Mahad Salaad ayaana la doonayay inuu gaaro deegaanada Galmudug xilli mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil kana soo jeeda deegaanada Puntland iyaguna la doonayay in lagu kabo ayna safarka ay ku weeliyaan taliyaha hay'adda nabad sugidda. Arrimahaasi ayaana la sheegay inay ahayd qorshe si weyn villada uga shaqaysay, balse xaaladdu waxaa la tilmaamay inay wax badan isbedeleen kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaaday tillaabo aysan marnaba ka filin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gebi ahaanba diiday xilligani inuu buundo u noqdo duulaan lagu qaado Puntland iyo sidoo kale taasi inuu dhanka kale si weyn ugu hor yimid dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii ay villadu sida weyn uga shaqaynaysay ayuuna gaashaanka u daruuray. Wuxuuna ku tilmaamay xilligani kuwa halis badan ay ka muuqato. Diidmada qayaxan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale tillaabada xilligan uu qaaday iyo sidoo kale korimaashaha duulaanka Villa Soomaaliya ee Puntland ayaa la tilmaamay inuu waa ku bariyey Villa Soomaaliya, iyadoona dhanka kale Qoorqoor awood u yeeshay in Mahad Salaad uu gebi ahaanba ka diiday inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale tillaabadaas inuu si weyn ugu hor yimaado. Su-aalo badan ayaa ka dhashay, iyadoona la tilmaamaya in arrintani si toosa durba u abuurtay ee cabsi iyo sidoo kale xilligani kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale weliba khilaaf soo kala dhexgalay Qoorqoor iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu arrintaasi aad uga carooday xilligii Qoorqoor gebi ahaanba la tilmaamay inuu sheegay colaad xilligani Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo la huriyaa inaysan marnaba suurtagal noqon karin xilli doorashooyin la doonaya inay ka dhacaan deegaanada ee Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya. Qoorqoor ayaana si toosa u sheegay taasi inay xitaa saameyn xooggan ku yeelan karto.
Gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale furfur xoogan iyo sidoo kale weliba kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo xoogan inay ka abuuri karto gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale gudaha deegaanada Galmudug. Waxaana la tilmaamaya in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor diidmada qayaxan ee kala hor yimida taliska NISA hogaankiisa gaaritaanka Dhuusamareeb, ciidamo laga dejiyo ee xilligan Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo sidoo kale weliba dhammaanba tillaabooyinka Villa Soomaaliya xilligan ay ka shaqaynayso intaba la tilmaamay inuu gaashaanka u daruuray, sida xogaha soo baxaya sheegaya. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay ku noqotay waa ku bariyey xilligani Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ku hadayso ayaa la tilmaamay inay xilligani ka fekerayaan qorshe kale oo isweyn arrintan ugu sameyn karaan, walow la tilmaamayo in xilligani Villa Soomaaliya diyaarinayso xubno wafdi ah oo gaara magaalada Dhuusamareeb si arrimahaas uga dhaadhiciyaan ogalana fadhiistaan hogaamiyaha maamulka ee xilligani Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqotay rabaxa siyaasadeed oo culus, iyadoona maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay in xubnaha ka mid ah maamul goboleedyada dalka si weyn loo tumeeyey inay ka imaan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweedkii madaxweyne Xasan 8 bilood ay ka harsan tahay, 8 biloodna xilligani u muuqato xilligii sida weyn loogu yaqaanay in maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha markaasi dowladda Soomaaliya 3 sano iyo dheerada shacabka u tuma inay ku hor yimaadeen waa iska sunno siyaasadeed. Tani ayaana la tilmaamaya inuu u muuqato mid xilligani Qoorqoor uu gebi ahaanba gaashaanka ugu daruuray qorshe kasta iyo sidoo kale xilad kasta ee villada ay ku doonayeen deegaanadaasi inay ku gaaraan. Arrintani waxaa la tilmaamay inay dhanka kale cashir lamilaawaan u noqotay Villa Soomaaliya. Puntland xogaha ka imaanaya iyagu sheegaya in gobolka Mudug ay si weyn usoo dhabeen mas-uuliyiinta Puntland. Ciidamadii ugu badanaa, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan ayaa lagu arkay qeyba ka mid a gobolka Mudug. Wararka halkaa ka imaanayana waxay sheegayaan in halkaasi gaadiid dagaalo casri ah oo xilligani la tilmaamay inay reer Muduggu si toosa u sheegeen inuu u muuqanayo hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii saarnaa markabkii dowladda ee Turkiga ee Puntland ay qabatay inay sii daysay lagu arkay halkaasi dabaabaad iyo sidoo kale hub casri aan horey loogu aqoon. Ciidamada Puntland ayaana soo gaaray gobolka Mudug. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inay mas-uuliyiinta maamulka Puntland doonayaan inay si weyn ugu adkeeyaan ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta Puntland la tilmaamayo inay si weyn xilligan uga shaqeynayaan arrimo badan oo arrimahaasi la xidhiidhay iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in Puntland ay doonayso inay ammaankeeda si weyn ugu adkeyso. Madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni oo maalmo ka hor tababar usoo xirayey ee ciidamo uu sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabtu ka taageereen, kana mid ah ciidamada booliska deegaanada Puntland, uu si toosa u sheegay sida Abdullaahi Deni in deegaanada Puntland lagu soo qaday duulaan, in loo baahan yahay in la difaaco iyo sidoo kale guud ahaanba tayeynta iyo sidoo kale weliba qalabaynta ciidamada ee maamulka ee Puntland inay laga marmaan noqonayso arrimahaasi, iyadoona dhanka kale si weyn usoo baxayaan dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada muuqanaya inuu ku sheegay inay yihiin kuwa loo baahan yahay isku duubni iyo sidoo kale ka hortegid cid kasta ee xilligani dhibaato kuwa ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland ee ciidamada xilligani lasoo dhoobay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani deegaanada Puntland si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan arrimahaasi marka la fiiriyo il caafimaad qabtana lagu fiiriyo inay muuqanayso inay Puntland sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale xubnaha xilligani maamulkiisa si weyn uga shaqeynayaan qalabaynta ciidamada maamulka Puntland, ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani la isku dayo in lagu wiiqo ammaanka Puntland iyo sidoo kale awoodda deegaanada Puntland. Siciid Deni waxyaalaha ugu badan ee lagu tilmaamo dowladda isweyn ee wakhtiga iyo sidoo kale dadaal dheeriga intaba ay gelisay waa dhismaha ciidamada qaybooda kala duwan, qalabaynta ciidamada iyo sidoo kale dhisidda ciidan awood leh gudaha deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay maamulka Puntland si weyn uga shaqeeyeen xilligani inay dhisaan kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ee deegaanada Puntland, walow mararka qaar mucaaradku ay sheegayaan in dhaqaale yari ay ka jirto gudaha deegaanada Puntland. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligani inay mas-uuliyiinta Puntland ay sheegayaan inay kor u qaadideeda si weyn uga howlan yihiin. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow ee aan kusoo gabagabay doono, Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka mid ah ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ku hadlaysa. Daahir Amiin Jeesow ayaana sheegay xisbi uu ku tilmaamay inuu jiis yahay, ahna xisbiga xilligani uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inay qorsheynayaan dalka inay ka qabtaan doorasho boba iyo sidoo kale qorshayaal la xidhiidha arrimahaasi oo ku sheegay inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku noqonaya dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxaa hoosta ka xariiqay khatar kastoo xilligani dalka Soomaaliya wajahaya inay tahay kooxda maamulaysa Villa Soomaaliya, isaguna sheegay in kooxdaasi nooca doorasho iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ay iska dhaadhicinayaan dalka uu gelinayo xaalad mugdi ah. Waxauna sheegay madaxileedkii madaxweynaha inay ka harsan tahay 8 bilood. Taasi waxa uu ku tilmaamay dalkani doorasho qof cod iska daayay Xitaa midii dadbaneyd inaan laga gaarin xilligani. Wuxuuna sheegayaa dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan xilligani qaabka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dariiqa hayso, haddii aysan ka waantoobin dalku inuu xaalad cakiran ee geli doono, iyo sidoo kale barqacad in madaxweynaha dowladda Soomaaliya laga ceyrin doono Villa Soomaaliya, sida hadalkiisa uu dhigay. Inta ayaan ku samirina beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.